بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, sidaan la wada soconnay, waxaynu arkaynay xukuumaddan haatan ee uu hogaamiyo Ciro ama madaxweyne Ciro oo siday bulshada u sheegeen sheegayay inay casuumad rasmiya ka heleen dowladda Qatar. Runtii dee hadda ka horba been bay sheegi jireen, oo sidaan la wada soconnay waxay lahaayeen Kenya ayaanu ka helnay casuumad rasmiya. Markii dambena casuumaddaas waxay kusoo dhammaatay Ciro in madaxweynaha Kenya Ruto oo isagoo u baxaya safar goboladiisa ku saabsan ama goboladiisa William Ruto oo uu kula kulmay kadinka madaxtooyada. Marka tanina sidaynu uga barannay waa tabtii oo kale. Xogtii ugu dambeysay baan idin siinayaa. Horta isagii Gaabuush ninka la yidhaahdo hotel gaara bay degeen. Kuwii kale wasiirada ahaa ama wasiirada sheeganaya ee la socdayna xogtooda waanu helnay, oo waxay joogaan hotel ay ka degan yihiin Qatar oo ay xaafadda Soomaalida u dhow. Marka iyagiibaa baafinayaba. Amiirkii ama amiirkii Qatarna wuxuu baxay shir ka dhacaya Spain. Arrintaasu brobagandadii iyo beentii, waxaana la sheegayaa Ciro in xanuun ku soo booday markii uu la kulmi kari waayey ama arrintooda ay been ku dhammaatay. Arrintaasu ummadda reer Somaliland waxaan la socodsiinayaa nimanka khaayimiinta ah ee dilaal doonka ah ee mar kastaba ka fekera inay iyagu ay dilaal iyo wax noocaasa helaan, inaan wax casuumad rasmiya aanay jirinba, oo ummadda marka horeba lagu waalayay, meeshaana ay uga sii horreeyeen Farmaajo iyo ninka laada Khayre oo ay meeshaa u tageen dilaal Somaliland iyo inay Somaliland dilaalaan. Laakiin wax allaale wax casuumad ah oo meeshaa rasmiya iyo amiirka Qatar oo soo dhoweeya aanay jirin. Waxaanan idinla socodsiinayaa waa beentii aan uga baranay xukuumaddan, been iyo bidaar ama qaraabo iyo magacan kale isaguna loo bixiyey ee qaraabo iyo qaraafsi ay meeshaa u tageen. Xogta ugu dambaynaanu haynaa waxa weeyaan inay meeshaa uun aanay wax allaale wax kusoo idinkuba saa la wada socotaan wax ku soo dhoweeyey. Waayo markuu qofku ama madaxweyne qaran hogaaminaya ama madaxweyne state dee hogaamiye u ah, markuu casuumad rasmiga ka helo, at least waa in ama wasiir dowla soo dhoweeyo ama wasiir xukuumadda ka tirsan wuxuu doonaba ha noqdo ama wakiil soo dhoweeyo. War ummadda reer Somaliland, ma waxaa noqoteen cawaan? Ma waxaa noqoteen dad lagu ciyaari karo? Haddana anigu Cabdisalaan Starmaniskin idhaahdo Ingiriiska ama Maraykan baan casuumad ka helay, Faransiis baaban ku noolahay runtii oo bartanaaban joogaa. Waan ku salaamayaa, waa Miski Nuur Allah baarik. Barnaamijkana sheergaleeya. Waxaan idiin sheegayaa kooxda buurtu waa beenaalayaal, waa khaayimiin. Warkii ugu dambeeyay aanu helaynaano waxa weeyaan ina iyagii kala dhuunteen oo uu ka dhuuntay oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Gaabuush hudheel gaara ay degeen. Arrimaha laga seexanayaana yihiin arrimo Somaliland liddi ku ah oo la doonayo in la dhex marsado oo aan Somaliland dan ugu jirin. Kuwii wasiirada sheeganayay, ama wasiirka arrimaha gudaha ha noqdo ama kii awqaafta ha noqdo ama wasiirkan laga dul guuray ee isaguna magacuyaalka noqday ee Samaroon ee wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ogahay inuu maalin dhowna dee haddii uu nin damiir la leeya damiir inuu ku jiro inuu xukuumaddan iskaga tegi doonaba. Waayo waxay ahayd intaanu safarka u bixinba inuu isagoo gogolxaad u sii noqdo. Sidoo kale ninkii laado Xirsi, waxa laalo wax la weydiiyaa ma jiraan. Safar laga qaybgeliyo ama Allahu mustacaan kulan laga qaybgeliyaana ma jiro. Xirsi laftigiisa baddaa lagaga tallaabo. Mid kale oo isaguna Habar Jeclaayoo la yidhaahdo Xaashi.
Oo isaguna khaayin weyn oo tuuga. Waxaynu maanta arkaynay isagoo dumar isugu yeedhay oo dumar meel ku kulminaya oo ay leeyihiin waxaa noogu dambeeyey, waxana soo dhoweeya xukuumaddii Udub, oo isaguna ammaanta jecel iyo in la ammaano, oo dumarku bartaa ka ammaanayeen, oo isagoo hadafkiisa ama hadafka ugu weyne Xaashi uu yahay in la ammaano oo meelaha laga ammaano, idhahdo jookarka siyaasaddaa tahay. Intaasuu ku qanacsan yaho. Limitkiisa ugu dambeeya waxa weeyaan isaguna inuu ku qanco inay meelaha laga ammaano dhalinyarada iyo ciyaalka iyo dumarka iyo dadkaasoo ammaanaan. Oo maantaba dumar buu kasoo dhex hadlay oo lahaa ina Xaashi ammaan, oo dumar baa ammaanay oo lahaa waxaa noogu dambeysay, waxaana soo dhoweeya ama waxa Allahu mustacaan na sharfa xisbigii Udub. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa khiyaamada Somaliland. Khaayimiin bayna qabsatay. Xukuumad baynu haysanay u dagaalamaysa ictiraafka Somaliland. Allah ha barakeeyo, ha karaameeyo mujaahidkii weynaa ee Muuse Biixi Cabdi, oo isaga nin la iibsan karaya aan ahayn, nin qadiyaddu ku weyneed ahaa, nin meel kasta oo uu tago soo jeedinayay waar Somaliland ma ictiraafaysaan, oo isaga Somalilandnimadu ay ku weyneed. Laakiin waxaynugu bedelay oo dadkeenan xiisoolayaasha waan eedeynayaa bulshada reer Somaliland caawa. Waxaana ku eedeynayaa, war waan uga dignay, war wax badan baan uga dignay, war waxani waa xukuumaddii, waa xisbigii buurta, waa dufan iyo dhaqaala raadis. Waar Cira wuxuu ahaa markii laydin duqaynayey ee gantaalaha iyo madaafiicda uu idinku garaacayay xukuumaddii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre cadowga ahayd, iga raali ahaada, wuxuu ahaa ninkii cadowga la shaqaynayey ee cadowga berber taagnaabuu ahaa ee ka doortay. Weliba safiir buuxa ma ahaynee administrationka iyo local buu ah. Raggii aysanama idiin soo dagaalamay soo ummadda reer Somalilanay. Ilaan anigaba waa iga soo horjeestaanoo qaar badan baa igu eedeeya beribu Cabdisanaan Jitilmaan Faqash la socday iyo Farmaajo. Waarshirtii baan idiin soo gudbiyey, damiirkaygaa siin waayey inaan Faqash la sii socdo, waanigii iskaga hadhay. Qadiyadeeda reer Somaliland iyo Somalilandnimadeeda u soo leexday. Laakiin damiir laawayaasha iyo maangaabku ilaa iminkadaa qaar bay la daba taagan beribu Farmaajo. Dee anigu saan baan ahaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa oo aan idinla socodsiinayaa, horta Xirsina bannaankaa la dhigay oo bannaankaa lagaga tegey. Haatanna Qadar waxa ka socda waxa weeyaan inuu amiirkii Qadarna Spain isaga dhoofay. Cid la kulantay oo ay baryaan ilaa iminkada oo ku saabsan madaxtooyada Qadarna aanay jirin. Isaga iyo Gaabuushna meel gaara la dejiyey oo ay u kala dhukusayaan, oo uu xukuumaddii isagu magacaabay iyo wasiiradiisina cidlo kaga dhaqaaqay, oo kuwii kalena ay cidlo heehaabayaan, wax allaalo waxay hayaana aanay jirin. Waa qodobka iyo warkaanu soo helnay. Meeshaana waxa jooga ilmo Farmaajo. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif waxa uu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo Soolbari oo uu sharaxan yahay. Isagana way wada socdeen oo dee isku tiim bay ahaayeen, isku tiim bay ahaayeen. Waa tiimkii Somaliland kusoo duulay, Somaliland la dagaalamayey, ilkaabees hoost ka wada xidhiidhsan. Cabdirasaaq Khaliifna Laascaanood buu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo iyo Sool Bari. Isagana warkiisa waanu haynaa. Ina Xaashina waa ninkaa dumarka soo urursanaya la dumarka way ammaana. Cirana arrintiisii waxay noqotay in ay ku soo dhammaato madax xanuun iyo xanuun, cid la kulantayna ma jirto. Waxaanuu raajicinayaa in lala kulmo, laakiin amiirkii Qatar wuu iskaga duulay. Arrinta uu inoo sheegayay iyo casuumad rasmiyana wax halaala wax ka jiraa ma jiraan. Been bay ahayd, brobaganda ahayd, cid casuuntay ma jirto. Arrintaa maanka iyo maskaxda geliya ummadda reer Somaliland ee Somaliland jecel. Waxayna la gudboon gude iyo dibadba inaan arrintaa ka mudaharaadno, meel uga soo wada jeesanno, waayo qarankeenii loo soo dhintay, loo dagaalamay ee enerjiga badan naga galay ayaa maanta nin marka horeba faqash ahaa oo faqashna weligeed daahiri mayso.
Ayaa marba meel isaga duulaya. In xanuun ku soo boodayna waa la sheegayaa, arrintaana waan ku daba jiraa. Marka jabhadda buurtu fashil iyo ceeb ayay ummadda reer Somaliland u soo jiideen iyo qarannimadeenii meesha fiican maraysay. Maanta waa kuwa baryootamaya ee iyagii kala baxsanaya. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya warkii ugu dambeeyey waxa weeyaan, war wax la kulmayna ma jiraan, wax soo socdaana ma jiraan, wax casuumayna ma jiraan. Amiirkii Qadarnay Spain buu shirkaga qayb galayaa isaguna. Telefoona badan baa igu soo dhacaya, dad baan salaamaya, wixii xogana waad la soo socodsiinaya insha Allahu tacaala. Marka wax allaale wax casuumada oo jirtayna ma jirto. Kuwii wasiirada ahaa uu magacaabayna uu ka baxsaday, isaga iyo Gaabuush ayaa hudheel gaara la wada dejiyey oo hudheel gaara degan iyagiiba abalaba. Markaa idinkuna reer Somaliland maxaa filaysaanba? Khaayinimada iyo been iyo bidaar iyo khaayinimadooda iyagiibaaba iskhiyaamayaba. Kuwii wasiirada ahaa ee la socday ayaan meel uu jaan iyo cidhib dhigay iyo meeluu ku sugan yahay aan warba ka haynba oo daydayayaba. Innagana maxaad u malanaysaa?